Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam, geerida ka hor lix shay u degdega buu nebigu yidhi sal ly slam. Geerida kala hormara lix shay. Riwaayo kale waxay leedahay lix shay bay ummaddayda uga baqayaa. Lixdaa shay maxaa ka mid ah? Nashwan, wa fii riwaayati nash'an, yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira. Dhallinyaro iyo da'yar qur'aanka ka dhiganaya sidii masaamiir, aalaadkan la garaaco ee codka quruxsan bixiyo oo kale qur'aanka ka dhiganaya. Yuqadimuuna axadahum liyuqaniyahum. Midka ay imaamka ka dhiganayaan hormarinayaan, waxay u hormarinayaan cod qurayx keliya, codkuu quruxsan yahay, waa cod macaan yahay. Wain kaana aqalahum fiqhan, haba ahaado mid fiqigii fahamka qur'aanka ka ugu liita haba ahaado. Haa, cod quruxsanaa, cod macaanaa. Haa, waa maanta midayn haysato waay. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Aaway xufaadeennii? Aaway dhallinyaradii qur-aanka baranaysay? Qur-aankii waxaa loo baranaya khalaas, waa xifdiyey, musaabaqaadka ka qaybgal, abaalgubdada waaweyn qaado, xoolo ku raadso, fiqhigii iyo fahamkii qur-aanka cag ha saarin, hana u leexanin. Ha lagu ammaano majaalista iyo muxuu kulamada ha lagu ammaano. Xaafid alqur'aan yaa yani qiraa'atulcashru kor ka hayaa, waa jaahil aan qur-aanka waxba ka aqoonin waay. War Ilaahay qaabkaa uguma talagelin. Bidca muxdatha, cahdu salaf ma jirin, cahdu lquraa'i ma jirin, cahdigii ummaddu qur-aanka ay ku xidhnayd ma jirin. Innaga maxaa ina haysta marka? Meel kalaynu u foofnay. Qur-aanka macnihiisa waa in la barto, saamayn markaasuu kugu yeelanaya. Saas daraaddeed ba waxaa soo baxaya quraa iyo xafada qur'aanka xifdisan, laakiin dhaqankiisa marka la fiiriyo akhlaaqdii qur'aanka abcadu nnaas ah, leanna maba ay fahansanaba. Ha la bedelo. Miyayna habboonayn in dariiqadaa la bedelo? Miyaynan habboonayn in xoogga saarno qur-aanka fahamkiisa iyo fiqigiisa? Xifdigiisu ciddii xifdinaysaay waa shay wanaagsan, laakiin ummadda waxa laga rabay waa fahamka iyo fiqiga qur'aanka iyo alfaadan xoogga la saaraya macaaniday xambaarsan tahay in xoogga la saaro, qur-aankana la fahmo. Markaad akhrinayso macaansato, ku saameeyo, qalbigaaga saameeyo, indhahaaga ka oohiyo.